Wiilkan Soomaaliyeed waxa uu baadigoobayaa hooyadiis 24 sano noloshiisoo dhan. 3 bil isagoo jira ayaa ugu dambeysay. Waxauna leeyahay hooyaday qabiilkeeda waa aqaanaa, magaceeda waa aqaanaa, halkii ka timid waan garanayaa, laakiin iima suuragelin inaan helo ee halay caawiyo. Dadka hooyo ku familka ah waxaan ka codsanayaa in muuqaal ku sheergareeyaan oo meelo badan u gaarsiiyaan. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid kaloo saameyntiisa leh, garab istaagiina ayuu u baahan yahay. Saaxiibada Facebook nagu soo biro, mahadsantihiin. YouTube-kana subscribe noo dhaha. Subscribe-ta maalmahan maalmihii waa fiicnaadeen, hadda waxaa moodaa haddana saaxiibada qaar dadka muuqaalkeena daawado iyo kuwa subscribe-ta ah saddex jeer waxaa badan dadka muuqaaladan daawado aan subscribe-ka noo ahayn. Bal subscribe noo dhaha. Soo dhawaada, soo dhawo walaal. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay.
Waan dhawaay walaal, waxaa la dhahaa Asad Bashiir Sheekh Yuusuf.
Asad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee ku sugan tahay oo aad naga soo wacaysaa?
Walaal macaan, waxaan kaa soo wacayaa Dobley, xarunta Dobley, gaar ahaan Jubbaland.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay?
Walaal, waxaan kula soo xiriiray aan baadigoob aan ku haya maamada hooyaday oo magaceedu u yahay Baarliin Cabdiqaadir Baashi.
Hooye Baarlin ayaa baadigoobaysaa?
Ha, aad iyo aad.
Hooyada meeqa sana ayay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay maamada hooyaday 21 ilaa 22 sano.
22 sano waa muddo fog. Meeqa sana ayaa jirtaa adiga hadda?
Waxaan jiraa hadda 24-ta ii gelaysaa.
Noloshaadoo dhan marka hooyadaa ma arkin intaad aqliga lahayd?
Ha, waa 3 bilood oo igu dambeysay.
Aabbaha magaciis?
Bashiir Sheekh Yuusuf.
Hooyada iyo aabbaha halkee ayay isu guursadeen?
Waxay isku guursadeen magaalada Dobley.
Waayahay. Hooyo Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Waxay tahay Hawiye waaye, Murursade.
Haye.
Waxay kasii tahay Sabti.
Intaasaa xasuustaa?
Ha, intaasaa xasuusta hadda.
Aabbaha?
Aabahey ii sheegay.
Aabbahana?
Aabahey asagana waxaa way Ogaadeen, Maxamed Suweer, Ree Cabdille Uwaas Nuur.
Waayahay. Hooyo iyo aabe markay isguursanayeen, aabe familkii hooyo yuu ka yaqiinay, sida walaasheed, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, dad familkeeda ka tirsan uu yaqiina ma jireen?
May, hal shaksi kuma waqaanin maamada. Asiga iyo maamadu ma isbarteen oo Dhobley isku barteen.
Guurkooda marka qarsoodi u ahaa?
Ha, guur muxuu iska ahaa qarsooni u ahaa, laakiin musey la dhahayo Cabdullaahi Ilqeyti, asagana Murursade ah, museyga damiinka ahaa.
Waa gartay. Intaa kadib marka aabe muxuu kuu sheegay? Hooyo maxay qaban jirtay, halkey ka timid, halkey aaday, see isku waayeen, maxaa dhacay? Bal nooga sheekee.
Wallaahi maamada wuxuu iiga sheekeeyey museyga, maamada waxay ka imaatay magaalada Muqdisho, waxayna ku socotay maamada museyga kumay soconin, waxay ku socotay maamada inay tahriibto. Magaalada Dhobley ay soo martay. Markay joogto muddo 2 bilood ay joogto mise hal bilo meelaha adi hal bil iyo bar markay joogto, maamada museyga isbarteen.
Haye.
Museyga markay isbarteen, maamadii museyga isfahmay. Kadib waxay iskula tageen nin oo meeshan ugaaska ah oo la dhahay Cabdullaahi Ilqeetay, asagana Murursade ah. Waa murursadaha Ugaas, waa murursadaha ugaaskooda oo Dhobley jooga, xarunta Dhobley.
Haye.
Ninkaasay markhaati ka dhigteen, ninkaasaana isku daray.
Intaa kadib marka hooyo intay qabatay, aabi hooyo ma isfureen, ma kala tageen, ma isqabeen, ma la is waaye, maxaa dhacay?
Markii maamada iyo museyga ay isguursadeen, ninkaas uu damiin ka noqday oo ay isla joogaan muddo hal bil ay isla joogaan, museyga maamada waxay bartay nin la dhahayo Liibaan Xasan oo see sheegtay inuu walaalkeedii yahay.
Haye.
Oo joogo magaalada Muqdisho, magaalada Nairobi.
Waa gartay.
Meeshaasaana lagu dhahay ganacsato inuu ka yahay magaalada Nairobi.
Museyga halkaan nin bisa u sheegto, wax kale umaydan sheegin.
Adiga marka hadda ma isku dayday hadda ka hor hooyo si practiga inaad u raadiso oo aad baadi goobto oo meelihii lagaaga sheegay aada wacdo ama aad aado?
Wallaahi hadda meelo badan waa aado, maamada la iiga sheegay ee ugu dambeysay. Ilaahay kuma darnaadee, marka la ii sheegay waan aadi jiray, laakiin maamada markaan raadin jiray, ani ahaanteeda aan raadin jiray, social media kama raadin jirin, laakiin si qarsooni ah hoose hoose aan u raadin jiray. Adii si qarsooni ahaan hoose hoose waan ku heli waayey. Dad badan oo social media isticmaalaan la hadlay, dadkii markaa adii la garab galay inay maamadii la baafiyaan.
Waa gartay.
Ugu dambeynna waa kan stuudiyaha hadda ka dhex hadlaya.
Waa yahay. Hadda hooyo meelo badan ayaad ka baafisay. Maxaad codsiga u diri lahayd dadka hooyada maaragtay qabiilka ah oo qaraabada ay yihiin oo muuqaalkan daawanayo, amba dad yaqaano hooyo hadday jiraan ayadii qudheedii iyo weliba familkeediina ay ku daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd oo fariina oo hawada marin lahayd?
Wallahi waxaan ka codsan lahaa faamilka maamada hooyadii ay ka dhalatay oo micnaha walaalaheed eh, waxaan ka codsan lahaa dee muuqaalkan arkaan ee ay gartaan inaa micnaha ayagaan ka dhashay oo ay yihiin abtiyaal ay yihiin, inay isoo raadiyaan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiisan lahaa duco, inay ii duceeyaan inaan hooyada helo mar walbo.
Waa yahay. Hooyo ma adiga keliya ayay ku dhashay mise aabe iyo hooyo carruur kale oo kula dhalatay oo ay labadooda isku dhaleen ayaa jirto?
Caruur kalaa la ii sheegay oo laba wiil ee dhashay aniga intay dhalin ka hore. Labada wiilna waxaa lagu dhahay Abgaal waa intaa laima dhaafin.
Aabbaha laakiin adiga mise ku dhashay?
Ha, aabiyaan bis ay dhashay.
Waa yahay. Marka caruurtaasi hooyo ma wadatay mise way ka soo tagtay xilligaas?
Maya, xilligaas waa way ka soo tagtay, maamada keligeedaa socotay.
Waa yahay. Hadda marka waxaa go'aansatay baadigoobka hooyada, maadaama muddo intaa laag hooyo ay kaa maqan tahay 20 iyo dhowr sano kadib, waxaa go'aan ku gaartay in hooyo baadigoobto.
Ha, aad iyo aad, inaa maamada baadgoobo meel walbo ee la gashay aan ka raadiyo.
Rajadaada ka waran marka?
Wallaahi rajadeyda haddee si micnaha aan arko, waxaan aaminsanahay inay hooyaday nooshahay.
Waayo waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan oo ay kuu fududaato, hooyana la helo. Taleefanka aan shaashadda kugu qorayno ma kana mise mid kale?
Kan waay, kan haddaan kaala hadlayo.
Oo 22 ku dambeyso?
Ha, 22 kan u dambeysa waay.
Lambarkaan aan shaashadda kugu qoraynaa. Mararka qaar waxaa ku soo wici kara dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo hooyadaa intay joogtaa, lacag soo dhiib, intay ka baxday, inta ka imaaw, yaa lagu sirin, yaa lagula goyn. Qofka hooyadaa meel ku arko wuxuu kaa soo wici karaa, video call uu ku tusi karaa ama aabbaha nool oo hooyo tusi karaa, insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah, insha Allah walaal.
Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inay fududaato, adigoo faraxsan noo soo laabato.
Insha Allah walaal, adigana aad baa ugu mahadsan tahay saa igu garab istaagto inaa maamadii la raadiso.
Dhib ma lahan. Wax aad iloobayso intaa dheer oo aad jeclaa lahayd inaad noo sheegto miyaa jiro?
Yaa walaal, maxaa dhahday?
Wax kaloo iloobayso oo aad jeclaa lahayd inaad noo sheegto baafinta aad ku darto miyaa jiro?
Maya walaal, intaan baa hayaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Hay walaal, macnaha mudan.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa ku soo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumey yoolka riyada jida hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys mahadsan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.